Dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mida dalkeenna populationka ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jireen hablo la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii u horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa, dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaaro yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaana soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma nihin sidaa. Diinta islaamka waxaanu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka, iyo inta seefta lagu qanciyey midkeebaa badan baan weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyay adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta kiristaantiga u badan, laakiin islaamku fara baas buu ku hayaa, uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aani korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee kushubuga Konfushinka Chinaha ah oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato. Ku baran mayno sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino cidda hala xidhiidhin, ku bari mayno inagoo diinta islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo ka la midka Ruushka ay baraya iyo ka lamida China aan ka baranayo afkiisa iyo ka lamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaadka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diinteedu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diinteedana taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicada kiristaana oo Yuhuudi joogto oo kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurteena halkaa gaarhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaarhaan oo taa afarta. Taasi waxaan ka leeyahay dadka Ama aan maanka gaaban ama falsafada qaldi ku jiraan. Diinta Islaamka xoog iyo xeeladii caqliga waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraynu daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, Islaamkii baa la xumeynaya, Islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma Islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya inaan ku noqonin 1930-kii markii la yidhi iskuullada hala furo, dagaalkii dhacay waagay Maxamuud Axmed Cali, Gandi, Yuusuf Sheekh Aadan, dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka galeen waa weydeen. Culimadeena waa ku qaybsantay, dagaalada ka dhacay magaaladeeno dhan dhammaan waxa la dhahaa waa layna gaalaya inaan gelin. Sheekh Cali Ibraahim iyo rag lamid oo culimaa u bareeray, waa lagu shiiday, waa lagu dakray, waa nasiib daro. Maanta ninka Hindiga Zaki la idhaha maaragteen ee xafladaha qabta ee Hindiga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, boqolaal kuwaasaynu soo saari lahayn ofkaa yaqaana oo diinteenna fidiya, dalkeenna hor u qaada, waxna barta. Maxay naga xanibtay taasi? In dadkeenna aqoontii adduunku ee cilmiga sayniska ahayd aanu ka gabanno. Sheekh Makerere University ayaa la keenay markii hore, waa lagu horjoogsaday, waana la gaalaynaya, carruurtayda ma ogolin. Iminkana carruurteenu iyagoo kabala oon baasaboor haysan oon waxba haysan ayaa dirqiya Rasuulullah ay dhahaan Soomaali baana ha noola ogolaado oo baray ku galaan Makerere University. Ma doonayo inaan jaanisa lumiyo, ma doonayno jaanisa caynkaas inay lumaan. Yaan loogu soo gabanin diinta Islaamka la xumeynaya. Diinta dowladda ka mas-uula, anaa madaxweyne dalka ah. Wax diinta xumeynaya anigaa la dagaalamaya, wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wakiil. Walaalow, waxaad aragto soo gaarsii ciidanka, aynu ka wada aragno. Laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka wadakin oo laga yaabo maskaxeen aan miir qabinba intuu Facebooka soo galo wuxuu doona inuu ahdo abaarsa dadkaa lagu gaalaynayaa, hablihii meel fogo miyo la geeyey, inuu waxaa akhriyaa. Waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa, dadkana diinta waa la barayaa, iskuulladana waa la korinaya. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haysta, waanu u mahadnaqaynaa. 200 iyo dhowr iyo siddeetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 milyuun oo inaan itaalka ee dowladoonahayn ayuu carruurtooda igu soo baray. Waan uga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya. Hablihii ka soo noqday jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn iyo kuwa Jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa idin hortaagan iyagoo ina hebela oo marwaa oo Soomaaliyada oo carruurtooda wax baraysa. Maxaa laga doonayaa in lagula dagaalamo iskuulka iyo meelaha kale la midka? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta qaadano. Waxaynu u baahannahay inaynan noqonin dad fulayaala oo haddii ay cid murmaanba iyaga laga adkaanayo, inaynaan carruurteenna baqa ka dhigin ninka ay murmaanba uu duursanayo. Waana Soomaalidu gebigeeduba saa ma aha, waa madax adagta Soomaalidu baskeeda way ku adagta. Taa waxaan dirayaa messageka ah arrin aan isleeyahay waa khalad oo waa laydinku khalkhalinayaa, oo ah in dadkii la cabsiiyo, diintii baa laga baxaya, diintii baa la eri, wax walba. Waynu ogolahay diinta wada ilaalinayna, qof waliba waa ka mas-uul, dowladdaana mas-uuliyaddaa leh.